Ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Ramadaan kariim dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta ku wajahan magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo dabayaaqada sanadkani ka baxaya Soomaaliya. Bulshada rayadka Soomaaliya oo kasoo horjeestay magacaabista golaha wasiirada ee waa markaasi golaha warbaahinta qaranka. Maleeshiya beelaada ku dagaalamay tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn oo la kala qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo doonaya in hab aan lagu wada qanacsanayn ay ku ansixiyaan cutubka afraad ee baarlamaanka, waa markaasi dastuurka Soomaaliya. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaa barakacayaasha dalka Suudaan oo kufsi looga aargudanayo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 21-ka bisha Maarso sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Subaxnimadan waxaa idii warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Galmudug waxaa maanta ku wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la filayaa in xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay sii raacaan madaxweynahii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale qabanqaabada soo dhaweyntiisa laga dareemayaa magaalada Garowe. Warbixinta warkaani waxaa soo koobayay Mustafa Cali Cadow.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa maanta ku wajahan wafdi ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Magaalada Garowe waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta wafdigan, iyadoona wararka qaarkood ay sheegayaan in safarkan uu keli uu ku yahay Farmaajo, uusan la soconin Shariifka. Ujeedada safarka Farmaajo ayaa waxay tahay sidii uu kulamo kala duwan uula qaadan lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda kale ee Puntland. Wararka la helayo waxay sheegayaan in madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo Shariif iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay sameyn doonaan isbahaysi mucaarad ah oo ka dhan ah dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama labadaba ay kasoo horjeedaan habka uu hadda wax ku maamulo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana si weyn ugu soo horjeeda dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse hadda waxay u muuqataa kuwo ka mideysan mucaaradnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga waxyaabaha kasoo bixi kara shirarkay Garowe ay ku yeelan doonaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca iyo haddii aynu aadno degmada Wanlaweyn, maleeshiya beelaadyo ku dagaalamay tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ayaa waxaa kala dhexgalay Maamulka degmada Wanlaweyn iyo ciidamada maamulkaasi. Maleeshiya beeleedyadani oo la sheegay inay ku dagaalameen tuulooyinkan hoostaga degmada Wanlaweyn, islamarkaana dagaalkani ayaa la sheegay in uu ka dambeeyey kadib markii labadan maleeshiya beeleed isku dagaalameen dhul daaqsina iyo sidoo kale deegaan ah, ayaa waxaa maamulka degmada Wanlaweyn iyo ciidamadu ay kala dhex galeen, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii oo qabsoomay.
Maanta waxay dhiyay shaqaaqo yar reera oo walaalo ah oo qaraabo ah oo ehel ah ayaa xoogaa yar khilaaf dhexdoodii dhacay. Khilaafkii ayaan aadnay, alxamdulilaah, haddaan ka soo noqonnay. Khilaafkii wuxuu sababay nin oo muxuu walaal ah ayaa ku dhintay. Alxamdulilah, annaga naga hor annagaa tagnay, nimankii waa soo kala qaadnay. Marka kadibna ninkii meedka ahaana hala duugaaniri, dadkiina waxaan kula soo dardaaranay in mar dambe aysan dhicin labada meeloodba. Waxaan soo kala dhignay xabad joojin iyo muxuu ahaa nabadeen, dibna aan isugu imaanno berri insha Allahu. Ilaahay waag hadduu noo beriisiiyo waxaan isugu keenaynaa dadkii. Waxaan rabnaa dhibaatadaas iyo colaaddaas iyo waxyaabaha shaqaaqada dhacday in aan meeshaas ku dhammayno biidni illaahi alkariim.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha saddexaad 2024, waxaa shaqaaqo dhex martay laba beelood oo walaalo ah oo dad iskugu dhow, xigaal ah, deris ah, dabka kala qaata, isku deegaan ah, abtani ayse kala ah, hal reer ka wada tirsan oo maanta meel magaalada 30 kilomitir wax ku dhow dhinaca waqooyi u jirto ay ku dagaalameen ayaa saaka lanoo soo sheegay. Arrintaasaan ku baxnay annagoo maamulkii degmada ka kooban iyo laamihii amniga, booliiska gaarka iyo saldhigga booliiska iyo SNA dhammaantood. Meeshii waxaan ku tagnay iyadoo meyd iyo dhaawac iyo wax meesha ka jiraan. Arrintii xabaddii aan soo joojinay, dadkii aan soo kala qaadnay, dhaawacyadii, meydkii iyo dadkii ciidamihii is horfadhiyey ayaan soo kala xaraynay. Marka xigto intii ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janno Allah ka siiyo oo Ilaahay ha ka cafiyo oo dembiga ay galeen iyo maxaa yidhahdaa inta dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo. Intaas kadib midna waxaan leeyahay baaq waaye oo inaan shirkan jaraa'id qabanno. Dadkii diriray annagaa tagnay oo soo kala celinay oo qoryahan ka soo dhignay oo soo kala xaraynay. Waxaan idaacadda u soo istaagnay waxay tahay maanta dhawaqan waxaa yidhi meel dheer ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Waxaa laga yaabaa mar hore inay meediyaha gashay in meeshii dagaal ka socdo oo reerihii labada reer diriray in meelo kale laga soo gurmado. Dadkaas waxaan ugu baaqaynaa cid kasta gurigeedii inay joogto. Meelaha lagu diriray annagaa tagnay, dadkii waa soo kala joojinay. Meelaha kale laga soo gurman lahaa iyo dadkii deegaanka joogo inay qof weliba gurigiis uu joogo, arrintaas la hakiyo. Wixii meeshaas ka dhacayna miiska wadahadalka laiskugu imaan doono, la wada hadli doono, laba reerna guddiyo loo soo saaray, dad kale oo deegaanka deganna oo arrintaas garteeda u fadhiisan doonaan.
Bulshada rayidka ah ayaa waxa ay ka soo horjeesteen magacaabista golaha warbaahinta qaranka. Dallada bulshada rayidka ah ee loo soo gaabiyo SONSA ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen islamarkaana ka soo horjeesteen ansixinta golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku ansixiyeen shirkoodii afarta iyo waa markaasi 14-ka Maarso 2024 xubnaha lagu magacaabay golaha warbaahinta qaranka. Bulshada rayidku waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin markii labaad oo ay isku dayaan wasaaradda warfaafinta dhismaha golaha warbaahinta qaranka oo baal marsan xeerka warbaahinta mana, waxaanay sheegeen inay nasiib darro weyn tahay in aan waxba laga baran qaladaadkii hore ee la galay ee sababay in golaha warbaahintu ay dhismi waayaan. Waxay sidoo kale sheegeen in sidaa darteed bulshada rayidku ay markaasi tallaabadani ay ka qaadayaan xeer waafaqsan xeerka habka warbaahinta, waa markaasi kaasi oo noqonaya 14-ka, waa markaasi firqooyinka koobaad ilaa iyo lixaad ee tilmaamaya nidaamka iyo sidoo kale qaabka dhismeedka golaha warbaahinta Soomaaliyeed, kaasi oo ah waa markaasi sida ay sheegeen. Markana ciidanka nabad sugidda iyo Soomaaliya ee ATMIS ayaa dabayaaqada sanadkani ka baxaya Soomaaliya.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Al Amiin Suweyfi ayaa xaqiijiyay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS uu dalka ka bixi doono bisha Diseembar ee soo socota.
Balse wakiilka Midowga Afrika ayaa sheegay in uu jiri doono howlgal cusub oo daba socda bixitaanka ATMIS, kaasi oo uu ku sheegay in uu ka dambeeyay codsi rasmi ah oo Soomaaliya ay ka gudbisay. Codsiga rasmiga ah ee Soomaaliya ee ku aadan howlgalkani waxa uu hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo in la sii wado taageerada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo Soomaaliya, ayuu yiri Suweyfi hadal uu ka soo saaray magaalada Muqdisho. Hadalka ergeyga Midowga Afrika ayaa daba socda booqasho uu Isniintii ku tegay magaalada Dhobley ee maamulka Jubbaland si uu u xaqiijiyo howlgalka taageerada nabadda ee socda, korna loogu qaado niyadda ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. ATMIS ayaa isku diyaarinaysa dhimista 4,000 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasi oo laga saarayo Soomaaliya bisha Juun. Howlgalka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya kala baxay 5,000 oo askari, waxaana ay ku wareejiyeen 13 xarumood oo ay ku wareejiyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya intii lagu guda jiray wejiga koowaad iyo labaad ee dhimista ciidamada ee sanadkii hore. Intii uu ku guda jiray booqashada, Suweyfi waxa uu booriyay ciidamada Kenya in ay ka feejignaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ku ammaanay sida ay u diyaariyeen ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay mas'uuliyadda amniga ula wareegaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa doonaya in ay guddoonka baarlamaanka ay marsiiyaan islamarkaana ansixiyaan dastuurka cutubkiisa afaraad hab aan lagu wada qanacsanayn. Dooda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee cutubka ugu horeeya ee dastuurka ku-meel gaarka ah ayaa la shaaciyey in lasoo gabagabaynayo Sabtiga saddex waa markaasi Sabtiga soo aadan 23-ka bishan Maarso sanadkan 2024. Kulankii shalay oo markaasi soo xiray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu ku sheegay in doodii afarta cutub ee ugu horeysay lasoo gabagabaynayo maalinta Sabtiga ah, kadibna lagu wareejin doono guddiga dastuurka soo diyaarinay doona waa markaasi nuqulka loo cadaynayo. Qorshahani guddoomiyaha labada aqal waa markaasi guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in waa markaasi afarta cutub laga doodo loona codeeyo inta aanay xildhibaanadu aadin fasaxa Ciidul Fidriga. Waxaa sidoo kale la doonayaa in lagu caddeeyo habka gacantaagga ah si loogu markaasi qariyo haddii tirada ay ku filnaa wayso, iyaga oo ka codsaday islamarkaana ka cabsi qaba in cod qarsooni ah uu hogaamin karo in la diido dastuurka. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano badan oo la sameeyey waa markaasi loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan si ay ugu codeeyaan dastuurka, iyada oo haddii codadkooda ay ka dhiga doonaan mid qarsoodi ah, taasi oo keeni karta in ay sameeyaan hal waa markaasi ballanfur, balse gacantaagan aysan sidaasi sameyn karin. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya dadaalada ay madaxdii hore iyo xildhibaanada taageersan ay ku doonayaan in ay ka hor istaagaan wax ka beddelka dastuurka iyo ansixinta, iyada oo qodobadaasi lagu ansixinayo xasaasi ah ay ku jiraan cutubka afraad. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka digay qaabka loo wado dooda dastuurka, iyaga oo ku dooday in uu keenayo kala tag iyo khilaaf cusub. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka horyimid dooda dastuurka oo ay sheegeen in ay tahay mid baalmarsan islamarkaana ka bedelaysa dastuurka, iyada oo aan lala tashanin dhinacyada muhiimka ah ee sida Puntland. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xildhibaano badan ayaa la filayaa in ay maanta tagaan magaalada Garowe si loo sameeyo isbahaysi ka dhan ah dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Markana dibadda, barakacayaasha ka cararaya dagaalka Suudaan ayaa kufsi looga aargudanaya sida ay wararku sheegayaan. Haweenka ka cararaya dagaalka ka aloosan Suudaan ayaa sheegay in kufsi loo adeegsanayo qaab lagu bartilmaameedsanayo dadka madow ee dalkaasi ku dhashay, waxaana fulinaya ciidamada RSF iyo maleeshiyaadka Carbeed ee xulafada la ah. Shaqaalaha bulshada ee caawiya dhibanayaasha rayidka ah ee dalka Suudaan ayaa sheegay in maleeshiyaad Carbeed oo la shaqeeya ciidamada taageerada degdega ah oo uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo ay isticmaalayaan hub ay ka aargudsanayaan dhammaan bulshooyinka, gaar ahaan qowmiyadda Masalit. Dumarkan ka cararaya islamarkaana ka qaxay Daarfuur ayaa aaday dalka jaarka la ah sida ay sheegeen.
Oo markaasi gabadha 19 sano jir ah ayaa waxa ay sheegtay in ay ogaadeen waa markaasi inay kufsadeen ciidamo ka tirsan kuwa RSF 20 sano ka hor iyo ayaa isla dembiyadani waxa ay geysteen dagaalyahanada ka tirsan maleeshiyaadka RSF. Dadka ku nool Suudaan ayaa muddo dheer waxa ay u hamuun qabeen islamarkaana waxa ay waayo cusub inay ciidamadu ay maamulaan. Waxa ay la kulmayeen gaboodfallo iyo falal xun iyo sidoo kale iyada oo markaasi jeneraaladan iska soo horjeeda ay ku loolamayaan talada dalka Suudaan. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u arag.